Furiinkaa soo dhow wuu kasii gaarsiiyey Dayax Collection. Waa laisfur rabaa mardhow kamus.
Markuu gabadha furo yuu guursanayaa? Maadaad doonaysaa in lagu guursado? Waa hagaag. Ninka raggaa meelo kalood ka abaari kartaa jirta, laakiin waa kelmad aada u foolxun oo liidnimo ah inaad nin raggaa tidhaahdo furiinkiisa iyo heblaayi hebel soo dhow. Waxaan arkay isagoo le sariirtu waa diyaar iyo ereyo noocaasa ku hadlaya arkay Maxamed Dayax. De mar hadduu halkaa taagan yahay uu leeyahay gabadhaada fur, de waay gabadha wuu furiye, de adigu haddaba u bedel. Horta Hani waa gabadh Ogaadeyna, Ogaadeenna waa dad dhaqan ahaan iyo sharaf ahaan iyo dad ahaan intaba aan runtii. Horta wiilkan aan idila wadaagi doono hadallada uu ku hadlayo, haddaan anigu odhan lahaa ama cid kale odhan lahayd waa lala yaabi lahaa, waxaana ay noqon lahaayeen ereyo ama kelmado aan qurux badnayn oo qof weyn inuu ku hadlo aan fiicnayn waabay tahaybe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diniyaantii baa kheerta qaaligaa soo dhawaada. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile, halkaad naga daawanaysaana waa kanaalkeenii, waa madasheenii quruxda badnayd. Soo dhawaada. Waxaa iga xasuusin ah muuqaalka like-tii inaad inoo saartaan, inoo share garaysaan, meel dheer inoo gaadhsiisaan. Waa iga mudantiin mar kasta inaan idiin mahad celiyo, sababtoo adduunka waxa ugu qaalisan waqtiga. Waqtigiina qaybo ka mid ahna waxaad u hurtaan dhiirigelintayda iyo garab istaagayga. Marka waa mudantihiin inaan idiin mahad celiyo. Halkan waxaan doonayaa saddex muuqaal oo gaagaaban inaan idugula wadaago. Kolley waxaan filayaa title-ka iyo sawirka saaran muuqaalkaba waad soo aragteen, waxba faahfaahin dheeraadaas u sii geli maayo. Muuqaalka toos u gudageli doonaa. Marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa muuqaal aan runtii aada u hambalyeynayo wacyigelintaas iyo dardarta ay wadaan ciidanka booliska Soomaaliya inay halkaa kasii wadaan. Maxay tahay dardartaasi? Bal muuqaalkan ee nila daawada.
Abba waa rabaano istubadkaa rabaano af iigelnaa mar amar. Kaal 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 xaga shixta ilaabna taas ogoleen. Waa ogashayaa laamiga.
Dhalinyaradan aad ujeedaan, aad bartan aad ka arkaysaan, waa la xidhay, jeelkan ay ku jiraan dhammaantood. Inta kale hadhayna waa lasoo qabanayaa. Dhalinyaro fara badan baa jirto iyagana lasoo qabanayo oo qaybo ka mid ahna la hayo. Aad baan u bogaadinayaa in wacyigelintaas iyo xadhigaaba halkaa laga sii wado. Soomaalidu kal xishooda ma laha ee kal baqata ayay leeyihin. In badan waa rabay dhaqanxumada noocaas ah ee laga dhex wado caasimadda Muqdisho in wax laga qabto, aad baan u jeclaysanayay. Marka aad baan u bogaadinayaa. Wixii xun aad aragtaanna page-ka ciidamada ku share gareeya. Waa lala soo haadaya, habeen madow baa lala haadaya, waana sida loo baahan yahay. Waa hagaag. Intaas kadib markaan halkaa kaga imaado, waxaan bartan idugula wadaagayaa muuqaalo yaroo gaagaaban. Horta wiilkan aan idila wadaagi doono hadallada uu ku hadlayo, haddaan anigu odhan lahaa ama cid kale odhan lahayd waa lala yaabi lahaa, waxaana ay noqon lahaayeen ereyo ama kelmado aan qurux badnayn oo qof weyn inuu ku hadlo aan fiicnayn waabay tahaybe. Laakiin maxay tahay sababta iyadoona ereyadu aanay qurux badnayn oo aanay fiicnayn, wax nin ragiina ku hadla aanay ahayn, maxaa sababay in isaga ay u noqoto hadal u caadi ah oo aan lagula yaabin? Bal muuqaalkan ila daawada.
Furiinkaa soo dhow wuu kasii gaarsiiyey Dayax Collection. Waa laisfur rabaa mardhow kamus.
Waa hagaag. Nin ragaa oo reer leh oo qayrkii ah oo ficiisa ah ayaa waxa uu leeyahay furninkiisaa soo dhow. Markuu gabadha furo yuu guursanayaa? Maadaad doonaysaa in lagu guursado? Markaad tidhaahdaa hablaha ha la furo, tile waxa la qabi lahaa waa rag iyo dumar waxa isqabaaye. Markaad furitaan ku baaqayso yaad damac yaad odhan lahayd markaa isguursada? Waa dunidaa weeyaan, waa dunidaa macaan ka dhammaaday baynu joognaa. Waa qoslaya. Dadka qaarna waxay u haystaan ereyo funny ah oo qurux badan oo uu ku hadlaya u haystaan. Bal haddayla sii daawada haye.
Wuu ka qabsaday, waa xariif. War guuleyso la jinaata, wallaahi bilaahi tallawe waa laandheere. Waryaa waa la biilay, waryaa waxaa loo furay Dayax Collection aa loo furay. Alla ninkaasa, alla ninkaasa, alla ninkaasa. Bal ninka xaggee u raacnaa? War xaggeen kuu raacnaa? Queen Collection ay xaggeen kuu raacnaa Queen Collection?
Waa hagaag. Ninka raggaa meelo kalood ka abaari kartaa jirta, laakiin waa kelmad aada u foolxun oo liidnimo ah inaad nin raggaa tidhaahdo furniinkiisa iyo heblaayi hebel soo dhow.
Waxaan arkay isagoo le sariirtu waa diyaar iyo ereyo noocaasa ku hadlaya arkay Maxamed Dayax. Dee mar hadduu halkaa taagan yahay uu leeyahay gabadhaada fur, dee waay gabadha wuu furiye, dee adigu haddaba u bedel. Hadalka halkaasaan kaa kaga hadhayaa, kusii rafan maayo. Muuqaal kale aan doonaya bartan idugula wadaagaa waxa weeye nin Xuseen OG. Ninkan wuu ka dhowye marka anigu aan eego labada ninkanaa ka dhowba ninkaas bayla daawada.
Luzina abtiyaa u ahay mid bay la socotay oo maxaa la dhahaa iisoo jog ay dhahaan Queen Jobra.
Inadeerkii ah.
Queen Jobra.
Inadeerkii ah.
Waxba waa dhalin waayey. Ciyaarta eber bay ku bilaabatay, eber bay ku dhammaatay.
Waa hagaag. Haddaba Xuseen waxaa ag fadhida gabadhiisii. Gabadhiisu waa gabadh Majeerteera. Marka uu Jabra wax ka sheegay waxay leedahay in adeerkii weeye, laakiin baallaha ayuu ka rifayaa, meeg baa la isku qaatay. Bal muuqaalka ila daawada.
Ay.
Abti haddaa bilowdid.
Ma aha hadda Luzina anaa raba inaan ballamiyo. Haddaan gool Stephenka ogaadeenkaana laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Stephen, Stephen again, again Stephen Gerrard waa the header Gerrard. Haddii la dhihi waayo garoonka dhan uu kici waayo ku yidhi ey dhalaan Luzina iyo ballami adi.
Meydkan soo doonta ogaadeen yaanu ku dhihin.
Acuud midili.
Ogaadeen.
Ma qarxin.
Meydkan soo doonta.
Maya, maya, inaan noolaadaan raba kawdhi.
Waa hagaag. Horta ninkani horta nin dhow maha isaga laftigiisa oo nin aad aad ugu caanamaalay cayda haweenka iyo hablaha aad buu, laakiin dadku yaro kala dhow yihin. Ninkani laftigiisu wuxuu ka mid ahaa dadkii caayayey xaaska Dayaxa waa uu ka mid yihi. Horta wax aada looga yaqiiqsado weeye. Waxaan bartan aan idugula wadaagi doonaa ama idin xasuusin doonaa dhalinyarada aniga sida tooska igu xidhan. Huda Amuun iyo Sharmaake waxay ahaayeen dhalinyaradii ugu ololaha adkaa ee xitaa Huda ay gaadho heer ay soo fadhiisto iyadoo leh Sharmaake ay leedahay reerkiina iga qabso, macnaha reerkiina iga qabo, fur, fasax, siidaa, waxyaabaha noocaasa. Markaan Huda Amuun muuqaaladeeda ka hadli jiray waxaan odhan jiray war qoyska iyo faamiga hala daayo. Mar kastana qoysaska iyo faamiga in la daayo oo faraha lagala baxay way qurux badan tahay. Inaan deelqaaf iyo darro lagu samayno way qurux badan tahay. Waxaan arkayay laftigeeda Huda Amuun oo iyadoo laftigeedu meegu qaadatay oo macnaha meegu sidataba. Markaan waxaan fahmi waayey sababta inantaa Hani Kaajira leeyahay. Dhinaca markaad eegto ad arkaysa rag caayaya, dhinaca markaad eegto aad arkaysa dumar caayaya. Sababta rag iyo dumar looga laalaado inta kalena ay sacabka ugu tumayaan aan ilaa hadda aan la yaabanahay. Maxay tahay sababtu? Meenataa sida sharafta le lagu qabo, iyadoo surwaal xidhan oo meelaha boodaysa aan lagu arag, iyadoo dhab saaraysa aan lagu arag, odaygeeda u xalaasha iyadoo qaadqaadayo xambaaraya meelaha lagu arag. Maxay tahay sababta ama xarashka loo hayaa? Waa mid iyada laftigeedu isweydiin mudan oo runtii aan aad iyo aad 100% waxyaabahan ula yaabanahay ay ka mid tahay. Haddaba dadku inay kala xishoodaan oo is ixtiraamaan baa qurux badan, laakiin waxaan barta aan uga jeedaa in ay meesha ay ka socdo dagaal aada u fool xun oo aan qurux badnayn oo ay tahay hal gabadh iyo magaalo guuraysa. Hadalka marka soo ururiyo, marka waxaan oran lahaa war si kasta oo loo guurayo, si kasta oo loo dareerayo, aniga laba faami oo is haysta runta waa u kala sheegi karaa, laba shaksi oo is haysta runta waa u kala sheegi karaa, laakiin qoys dhisan iyo dhalinyaro iska ablo oo guuraysa ama waxay doonaan ahaadeen ku qaxaya oy u gol leh ama weerar ku ah qoys, mar kasta qoyskaa la jira, waana sida ay mudan tahay. Faraha haddii lagala bixi waayo, la deyn waayo, waxa weeye caada la isku wada karbaashi doonaa, meegag caadiya la isku qaadan doonaa. Raggana waxaa oran lahaa muuqaal aan soo duubaa jiraan leeyahay waa ragga dagaalamayow haweenkiina iska soo reeba. Anigu haweenka waxaan yasaya maaha, waxaan bahdilayana maaha, laakiin muuqaalka waxaan ka waday haddana waan ku celinaya, waanaan aaminsanahay ninka ragga ay inuu hablahooda ku weerar galo maaha. Ninka ragga ay markuu dagaalamayo inuu inantooda iska soo horreysiiyo ama inan isku qabiil yihiin iska soo horreysiiyo uu ku dagaalatamo, macnaha ma qurux badna. Marka raggu ay goobaha raggu isku dilayaan maatidu waa ka mamnuuc, in la isku caayana waa ka mamnuuc, in la isku aflagaadaya waa ka mamnuuc, in la isku tuumbaraaca waa ka mamnuuc, inaad soo kaxaysato shaashada hore keento tadoon ku dagaalamayaana waa ka mamnuuc. Waxaa la yidhaha birmageyda la yidhahdaa. Marka ninka ragga ay markuu dagaalamayo waa inuu birmageydadiisa iska soo reebaa. Muuqaalkaas horena waan usoo duubay, haddana waan idinku celinaya. Maaha iyo sid aan haweenka yasayo, laakiin ma jecli haddaan rag la dagaalamayo ama cid aan is hayno inay garab yaacaan xaaskayga oo kale, walaashay oo kale, Faamigayga oo kale inay garab yaacaan disno wey. Macnaha wax wado iyaga uga furan ma jirto meesha anigu aan marayo, ma fahanti? Ya marka waa intaas intaa ka hadlayay. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.